Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ugu dambaysa qeybtan axkaamta cibaadada waa su-aal runtii dad badan ay soo qoreen oo ah dadka da'da ah ama dadka xanuun daa'imi uu hayo soonkoodu waxa uu noqonayo iyo waxa laga bixinayo, iyadoo markaa casharada soo socota ay noogu jirto guud ahaan. Maxay talo jawaabtaasi noqonaysaa?
Waa laga yaabaa marar badanna inaynu sheegnay qofka waayeelka ah ama xanuun aanu ka bogsanayn uu hayo, raashinunbuu bixinayaa. Raashinka qadarka uu bixinayana waa mud iyo nisfu saac iyo saac intaba way idhaaheen, macnaha nus kiile iyo kiilo iyo 2 kiile intaba way sheegeen. Saa daraaddeed ka dhaxun baynu iska qaadanaa oo ah kiilooga. Markaa 30 kiilo unbaa laga bixin doonaa qofkaa isagu aan soomi karaynin soona qallayn karaynin. Qofku marka horena wuu bixin karaa, marka dambena waa la bixin karaa, waana la israacin karaa, waana la kala qaadqaadi karaa. Waxaa kaloo qofkii u bannaan qof miskiina inuu habeen walba cashadiisa iyo cunadiisa siiyo. Taasina waa labada dariiqaba, raashin qoyan iyo mid qallalan labadaba qofka waa la siin karayaa. Markaa saasay isaga fududa, wax kalifi ma jiro qofkii kari waayay soomka aan soona qallayn karayn.